أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب حج أبي بكر رضي الله تعالى عنه بالناس في سنة 9. Haadaa midkani baabu xaji Abi Bakrin, sayiduna Abubakar xajkiisii ayuu u baab yahay, binnaasi dadka uu la soo xajiyey. Bimacnaa dadka uu la soo xajiyey waxaa loola jeedaa amiiran cala alxujaaj, isagoo amiir nabigu sala allahu calayhi wasalama uga dhigay dadka xujaajta ah sayiduna Abubakar. Fii sanati 9, sanadkii sagaalaad uu soo xajiyey sayiduna Abubakar isagoo amiir xujayda u ah. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa sanadkii sagaalaad nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu diray sayidina Abubakar isagoo amiir u ah xujayda. Sanadkii tobanaadna waxaa soo xajiyey oo xujayda hogaaminayey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa xajka macruufka ah ee lagu tilmaamo xajatulwadaac. Sanadka sagaalaadna nebigu sala allahu calayh wasalam sayidina Abubakar wuxuu amiir uga dhigay xujayda isagoo la diray go'aamo. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa an laa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufanna bilbeyti curyaan. Sanadkan wixii ka dambeeya qof gaala inuusan xajka iman karin. Waa sanadka ay soo degtay suuratu Towba, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Go'aankaas marka aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo rogay dadka mu'miniinta ah, go'aankaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la diray inuu xajka go'aanka uu ka faafiyo sayidina Abubakar: an laa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufanna bilbeyti curyaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Alcataki huwa albasriyu qaala xadathana Fulayx wa Fulayx ibnu Sulaymaan huwa almadani can Zuhriy can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu bacatha sayiduna Abubakar hu Abu Hurayru isaguna diray fi lxajati, xajkii dhexdiisii ayuu Abu Hurayre diray sayiduna Abubakar, allatii xajadaasoo amarahu sayiduna Abubakar annebiyu nabigu amiir uu ka dhigay sala allahu calayh wasalam calayha, xajadaa dusheedana uu amiir uga dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam. Qabla xajatilwadaacna uu nabigu amiir ka dhigay sala allahu calayh wasalam sayidina Abubakar. Yowma naxri ayuu diray sayidina Abubakar Abu Hureyra oo wuxuu yidhi: maalintaa yowmunaxri go'aamadan ila faafi. Go'aanka sayidina Abubakaraa loo soo dhiibay, bacdu almawaaqif wa bacdu almawaadin ayuu sayidina Abubakar Abu Hureyre u diray. Uu yidhi: meelaha gaar go'aanka adiguna ila gaarsii. Saasaa loola jeeda yani xadiiska. Fii rahdin maca rahdin, jamaaco micigoodii ayuuna la diray sayidina Abubakar Abu Hureyra, jamacaasoo yu'adinu ama yu'adinu ka xaalay Abu Hureyra, yu'adinu xaal Abu Hureyra uu ogeysiinayo go'aanka fi naasi dadka dhexdooda uu ogeysiinayo. Oo go'aankaas Abu Hureyra uu fidinayo muxuu ahaa? An laa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufanna bilbeyti curyaan. An laa yaxuja inuusan soo xajiyi karin bacda alcaami sanadkan wixii ka dambeeya mushrikun ruux gaala inuusan soo xajiyi karin. 2 sano ka hor iyagaa dadka cumrada u diidayay gaaladu, yacnii sulxulxudaybiya sulxii ahaa ee sanadkii sideedaad, waxaan leeyahay sanadkii yacni lixaad ee taariikha hijriga ah, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ah, waxaan leeyahay sanadkii lixaad waa saxwo, sanadkii lixaad ma ahayn sulxudaybiya, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga iyagaa shuruud xiray oo nabiga u diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi inuu soo cumraysto. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xikmaddiisa cajiib kale uu ka aamusay, wax walboo shuruudahu ay soo rogeenna nabigu u aamusay sala allahu calayh wasalam, inuu nabigu cumrada dib uga laabto, uusan sanadkan soo cumraysan, sanadka soo socda inuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu soo cumraysto isagu. Ruuxii marka muslim ah ee dhinaca nabiga soo aada sala allahu calayh wasalam inuusan nabigu uusan yacni celinaynin oo dib inuu u soo celiyo ay waajib tahay, oo magaalada Madiina inuu ku reebo aan la oggolay. Nebigu sala allahu calayh wasalam shuruudahaas aad adag waa isaga hoggaansamay nebigu sala allahu calayh wasalam. 2 sano ka bacdi maxaa dhacay? Sanadkii yacni sideedaad ee taariikha hijriga nabigu sala allahu calayh wasalam inuu qabtay magaalada Maka Almukarama. Sanadkii sagaalaadna nebigu sala allahu calayh wasalam go'aamadan uu dhiibay, uu yidhi wax gaal ah oo xaramka u soo dhowaan karaahi ma jiraan, inuu nebigu sala allahu alay wasalam sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga.
Yu'adinu xaaluu ogeysiinayo Abu Hurayra fi nnaasi dadka dhexdeedii uu ogeysiinayo an laa yaxuja bacda alcaami, sanadkan wixii ka dambeeya, mushrikun ruux gaala inuusan soo xajiyi karin, walaa yaduufanna bilbeyti, beytka ilaahayna inuusan dawaafi karin, curyaanun ruux qaawan. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullahi bnu Raja huwa albasriyu qaala xadahanaa Israa'iil, huwa Israa'iil ibnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Isabiici, can Abi Isxaaq huwa Sabiici, can ilbaraa radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Baraa: aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay, suuraddaasoo nasalad soo degtay, kaamilatan xaalayta iyadoo dhammaystiran soo degtay, waa Baraa'a, suuratu Baraaw. Laakiin riwaayo kaleoo middan khilaafsan ayaa waxay noogu iman doontaa kitaabu tafsiir. Waa riwaayatu Shucbata can Abi Isxaaq can ilbaraa. Riwaayatu Shucba can Abi Isxaaq can ilbaraa waxay dhihi doontaa: aakhiru suurati nasalad baraa'atu biduuni kelimati kaamila, yacni ereyga kaamila isagu riwaayadii Shucba kuma jiro. Waxayna culimmada ahlulxadiisku ay rajaceen riwaayatu Shucbata can Abi Isxaaq can ilbaraa, lianna waxay leeyihiin culamaau ahli tafsiir: suuratu Baraa lam tanzil kaamila bal nasalad mufaraqa. Suuratu Baraa waxay soo degtay iyadoo mufaraqa mooye, iyadoo kaamila maba soo deginba. Walidaalika culimmada ahlulxadiisku waxay rajaxeen riwaayatu Shucbata can Abi Isxaaq can ilbaraa ana suurata Baraa nasalad biduuni lafdi kaamila, yacni lafdi kaamila inaysan ku jirinba. Qaala wuxuu yidhi Baraa: aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay, suuraddaasoo nasalad soo degtay, kaamilatan xaalay tahay iyadoo dhammaystiran, baraa'atu suuratu Baraw. Wa aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay, suuraddaasoo nasalad soo degtana, khaatimatu suurati Nisaa, suuratu Nisaa aayadda ugu dambaysa ayay ahayd aayaddii soo degtay. Walidaalika riwaayadan iyadana culimmadu waxay ka rajaxeen riwaayatu Shucbata can Abi Isxaaq alaatiya fi kitaabi tafsiir, liannahu riwaayatu Shucba iyaduna waxay ahayd wa aakhiru aayatin biduuni suuratin, wa aakhiru aayatin nasalad khaatimatu suurati Nisaa, saasay ahayd. Riwaayadaasaana raajixa, liannahu riwaayadan haddaanu qabanno waxay noqonaysa suuraddii ugu dambeysay oo soo degtay inay noqoto yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Suuradna ma ahane, waa bacdu aayaw, waa aayad wey, yacni aayad wey maahane suurad ma ahan. Walidaalika culimmadu waxay rajaxeen riwaayatu Shucbata can Abi Isxaaq alaatiya fi kitaabi tafsiir biduuni lafdi suuratin, lafdi suurana kuma jirin. Wa aakhiru suuratin, suuraddii soo degtay suuraddaas, wa aakhiru suuratin, suuraddii ugu dambeysay, suuraddaasoo nasalad soo degtay, khaatimatu suurati Nisaa, suurati Nisaa aayadda ugu dambaysa ayay ahayd yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Waxaa kaloo jirta riwaayadan hadda Baraa uu noo warinayo oo Baraa binu Caazib uu leeyahay aayad soo degta waxaa ugu dambeysay yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Riwaayatu Ibni Cabbaas oo khilaafsan ay waxaa jirta riwaayatu Baraa binu Caazib. Maxaa riwaayatu Cabdillahi bni Cabbaas waxay ahayd aakhiru suuratin nasalat, aakhiru aayatin nasalat, aayaddii soo degta waxaa ugu dambeysay wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Aayaddaas ayaed aayaddii ugu dambeysay. Walidaalika culammada ahlulxadiisku waxay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalam aayaddaa ka bacdi wuxuu noolaaday 20 iyo dhowr maalmood oo keli ah. See marka laysugu daaweyn riwaayada Ibnu Cabbaas uu leeyahay waxaa soo degay aayaddii ugu dambeysay oo soo degtay waxay ahayd wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, iyo riwaayatu Baraa oo dhahaya aayaddii ugu dambeysay oo soo degtay waxay ahayd yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Culimmada ahlulxadiisku labada riwaayo waxay ku jamciyeen, waxay yidhaaheen riwaayatulbaraa waxaa loola jeedaa binnisbati limaa yatacallaqu bilmawaariih, binnisbati limaa yatacallaqu bilmawaariih, oo Baraa isagu wuxuu ula jeedaa marka la leeyahay aayad soo degta Qur-aanka Kariimka waxaa ugu dambeysay yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, waa aayad ka hadlaysa dhaxalka, aayad dhaxalka ka hadlaysaa loola jeedaa mooye. Markii la yidhaaho mutlaqul aaya waxaa ugu dambeysay wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: wafdu Bani Tamiimin. Haadaa midkani baabu wafdi Bani Tamiimin, wafdigii Bani Tamiim ayuu u baab yahay. Waa caamka culimmada ahlulxadiisku ay ku tilmaamaan iyo culamaau siyar caam alwufuud, waa sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga. Waxay ku magacaabeen caam alwufuud, waa sanadkii wafdiyaalka faraha badan ay nebiga sala allahu calayhi wasalama ay u yimaadeen. Bini aadamkana dabeecadiisa waxaa ka mid ah markii guushu ay timaado ayaa wafdigu kuu yimaadaa. Markaad guulaysato oo guul ay arkaan bini aadamku ayay ku soo siyaartaan oo wufuudda isdabadhacaya ay yimaadaan.
Walidaalika sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid oo soo qaabilay marba bacda alfatxa wixii ka dambeeyeyba fatxi maka, wufuud fara badanaa nabiga soo qaabishay sala allahu calayh wasalam. Wafdigii ugu horreeyey wuxuu ahaa oo imaamu Albukhaari uu tarjamaystay wafdu Bani Tamiim. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn walkuufi, qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Abi Sakhra waa Jaamic ibnu Shadaad alkuufiy can Safwaan bni Muxrisin Almaazini, waa basriyun bakaa'un khaashicun waacid, waa basriyun bakaa, sheekh khushuuc badan oo ooyin badan uu ahaa, markuu dadka wacdinayo khushuuciisu uu aad u badan yahay. Safwaan ibnu Muxris Almaazini can Cimraan ibni Xusein radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi Cimraan: ataa nafarun jamaaca yimaadeen, jamaacadaasu min Bani Tamiimin, wafdigii reer Bani Tamiim ka mida, annabiya nabiga ayuu yimaadeen sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: iqbalu lbushraa, bishaarada aqbala, yaa Bani Tamiimin, reer Bani Tamiimow. Qaaluu markaasi wafdigii Bani Tamiim waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad bashartanaa, waa noo bishaaraysay, fa acdinaa, waxna sii. Waa sidii ninkii acraabigaa qisadii aan ku soo marnay oo kaleo, rasuulka Ilaahay wax badanaad noo bishaaraysay, bal markan gacanta wax noogu rid ayay ula jeedaan. Qad bashartanaa, waa noo bishaaraysay, fa acdinaa, rasuulka Ilaahay bal markan wax nasii. Oo meesha Soomaalidu ay yidhaahaan nasiib badana oo nasiib xuma, qofka noocaas oo kale ah nasiib badana oo nasiib xuma ayay yidhaahaan. Fa ru'ya daalika, sha'nigaas waxaa laga arkay fii wejhihi, rasuulka wejigiisii sala allahu calayhi wasalam ayaa laga gartay inuu nabigu hadalkooda dhibsaday oo uu kahday. Fa jaa'a nafarun, jamaaca yimaadeen, jamaacadaasoo min alyamani, Yeman ka mida. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqbalu lbushraa, bishaarada idinku aqbala, ahlulyeman haddaad tihiin. Id waqti aqbala oo lam yaqbalhaa, bishaarada aysan aqbalin Banuu Tamiimin, wafdigii Banuu Tamiim aysan aqbalin. Qaaluu ahlulyaman waxay yidhaaheen: qad qabilnaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waa aqbalna yidhaheen. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun haadaa, midkani baabun baabun. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Bnu Isxaaq, wuxuu yidhi Maxamed bnu Isxaaq saaxibu siyar walmaghaazi: ghaswatu Cuyaynata bni Xisnin, saxaabiga la yidhaaho Cuyaynata bni Xisnin duulaankiisii, xisnigaasoo Ibnu Xudayfa ibni Bedrin ahaa, Banilcambari uu ku duulay. Benidaasi waa mafcuulkii ghaswa, ghaswa mafcuulkiisii wo. Banilcambari, qolada reer Banilcambar la yidhaaho saxaabigaasi uu duulaan ku qaaday, min Bani Tamiimin, xaal Banilcambarku ay ka mid yihiin. Bacahahu Cuyaynaha waxaa diray annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalama fiiha fii tilka alghaswa. Waxaan u soo qadaraynaa fiiha, fiiha fii tilka alghaswa, duulaankaas Cuyayno nabigaa diray sala allahu calayh wasalam ilayhim, nimankaa reer Banilcambar ah ayuu nabigu u diray sala allahu calayh wasalam. Ghaswadanna waxay dhacday sanata 9 min alhijrati annabawiya, waa sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga. Fa aqaara saxaabigan Cuyayna waa weeraray qoladii loo diray oo reer Banilcambar ahaa. Wa asaaba minhum, wuxuuna ka soo asiibuu ka soo helay naasan, daduu ka soo qaniimeeyo addoommo ah. Wasaba wuxuuna ka soo qafaalay minhum xaggoodii nisaa'an, dumar fara badanna uu ka soo qafaalay saxaabigu. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama Annasaa'iy, kaana lahu fii saxiixi Muslim akthar min 1000 xadiis. Waa sheekha aanu dhihi jirnay Saxiix Muslim wuxuu ku lahaa 1000 xadiis iyo wax ka badan. Qaala xadaثana Jariirun, huwa Jariir bnu Cabdilxamiid alkuufiy, can Cumaarata bni Alqacqaac, huwa alkuufi, can Abi Zurcata alkuufi, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa azaalu, kama zuulayo, uxibu Bani Tamiim, inaan jeclahay, bacda halaaثin, saddex arrimood ka bacdi, halaahadaasoo samictuhu, samictuhaa ma idin qoray idinku meesha ya samictuhu, samictuhunna ma idin qoray? Nusqooyinkaasaa wanaagsan. Samictuhunna anigu wuxuu ii qoray samictuhu, samictuhunna, nusqooyinkaasaan ku wadaynaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: laa azaalu, kama zuulayo, uxibu, inaan jeclahay Bani Tamiim, bacda halaaثin, saddex arrimood ka bacdi inaan jecelahay Bani Tamiim, saddexdaas arrimood oo samictuhunna aan ka maqlay min rasuuli illaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam xaggiisa aan ka maqlay, yaquuluhaa xaal uu dhahayo halaahadaa fiihim ay fii sha'nihim, Banu Tamiim sha'nigoodana uu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam markuu ammaanayay Bani Tamiim wuxuu ku yidhi: hum, heer Banu Tamiim, ashaddu ummatii, ummaddayda kuwa ugu darnaashada badan wey, cala dajaali, dajaalna ugu darnaasho badan. Waa dadka dajaal la dagaalama oo dajaal maaragtaa yacni hal qof oo ka raacaya uusan jirin reer Bani Tamiim. Waa bishaaro nabigu sala allahu alayh wasalam uu ugu bishaareeyey Bani Tamiim. Wa kaanat fiihim, reer Bani Tamiim dhexdoodana waxaa ahaatay sabiyatun, Gabar la soo qafaalay. Fiihim minhum idin dhiga mise fiihim? Ya sharaxaan fiirin meesha dhigan. Qowluhu wa kaanat fiihim fii riwaayati alkushmihani minhum, riwaayadaasaa fiicanba, taasaan ku wadayna. Wa kaanat fiihim ay minhum, riwaayadan fiihim ay noo qoraysana waxaan leenahay waa bimacnaa min fiidan. Wa kaanat fiihim ay kaanat minhum, heer Bani Tamiim waxaa ka mid ahayd sabiyatun, gabar laga soo qafaalay, gabadhaas la soo qafaala oo cinda Caa'ishata, Caaisha agteeda ahaatay. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: actiqiihaa, Caaishay, gabadhan heer Bani Tamiim ah oo laga soo qafaalay iska xure, fa innahaa, maxaa yeelay gabadhani, min waladi Ismaaciil, waa ahalada ku abtirsanaya Nebiyullaahi Ismaaciil, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa jaa'at sadaqaatuhum, heer Bani Tamiim sadaqooyinkoodiina way yimaadeen oo nabiga u yimaadeen sala allahu calayh wasalam. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: haadihi tani sadaqaatu qowmi aw sadaqaatu qowmi, waa qoomkaygii aan ka soo jeeday sadaqooyinkoodii wayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa liijtimaacihim maca annabiyi fii Iyaas ibni Mudar, maxaa yeelay Bani Tamiim iyo nabigu sala allahu alayh wasalam waxay ku kulmaan Iyaas ibni Mudar ay ku kulmayaan. Marka wuxuu yidhi saxaabigan Abi Hurayra: saddexdaa arrimood markaan maqlay kabacdi reer Bani Tamiim aad ayaan u jeclaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Ibraahim bnu Muusa, huwa Ibraahimu asagiir, qaala xadathana Hishaam bnu Yuusuf wasancaani ana bna Jurayjin ayaa akhbarahum u warramay Hishaam waman macahu min atalaamiid, Hishaam iyo dadkii la jiro ardaydii, can ibni Abi Muleyka wa Cabdullahi bni Abi Muleyka ana Cabdillahi bni Zubayr akhbarahum annahu Cabdullahi bnu Zubayr qadima, annahu sha'niye qadima rakbun, jamaaca inay soo galeen, jamaacadaasoo min Bani Tamiimin, min wafdi Bani Tamiim, wafdiga Bani Tamiim ka mida, cala annabiy, nabiga inay u soo galeen sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Faqaala Abu Bakrin, sayidina Abubakra markaa wuxuu yidhi: amir ilqacqaaca bna Macbad ibni Zuraarata, rasuulka Ilaahayo, waxaad amiir uga dhigtaa Qacqaac ibni Macbad ibnu Zuraara, heer Bani Tamiim amiir uga dhig. Qaala Cumaru, sayidina Cumara wuxuu yidhi: bal amir ilaqraca bna Xaabis, rasuulka Ilaahayow, Qacqaac amiir ha uga dhigine, Aqraca bna Xaabis amiir uga dhig. Faqaala Abubakrin, qaala Abubakrin, sayidina Abubakra wuxuu yidhi: maa aradta Cumarow, ulama jeedid ilaa khilaafii, warkan aad leedahay daacad kaama ahane, ulajeeddadaadu inaad ikhilaafto unbaad meesha u joogtaa, oo warka anigu aan leeyahay badiilkiisa inaad sheegto uunbaad rabtaa, buu yidhi. Qaala Cumaru, sayidina Cumara markaa wuxuu yidhi: maa aradtu khilaafaka, khilaafkaaga anigu ma doonayo Abubakarow. Fatamaarayaa, labadoodii way murmeen, xataa irtafacad aswaatuhumaa, ilaa codadkoodii ay ka kor noqdeen, waana fii xadrati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Fanazala fii daalika, sha'nigaas iyo dooddaas waxaa ku soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyenow, laa tuqadimuu, ha hormarinina, amran, mafcuul bihigiyaa laga xadfay, laa tuqadimuu amran, sha'ni ha ka hormarinina oo min shu'uunikum, arrimihiinna ka mida, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam hortiisa, hortooda ha ka hormarinina sha'ni shu'uuntiinna ka mida. Wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay waa alla aqwaashiinna iyo dooddiinna maqlayo. Xataa inqadad, ay xataa inqadat ilaaya, ilaa aayaddii ay ka dhammaatay. Marka aayaddaasi waxay ku soo degtay yacni ixtiraamka la xushmaynayo xadrada nebiga sala allahu calayh wasalam, inaan lagu murmin oo aan lagu doodin, oo sayidina Abubakar iyo sayidina Cumar fii xadrati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam markay ku murmeen, aayaddana Ilaahay ku canaantay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu wafdi Cabdilqaysi. Haadaa midkani baabu wafdi Cabdilqays, wafdigii Cabdilqays ayuu u baab yahay. Waa caamulwufuud, waa sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga ee wufuudda faraha badan ay nabiga qaabilayeen sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari halkan wuxuu uga sheekayn axaadiistii iyo axdaastii ka dhacday wafdigii Cabdilqays ee sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qaala akhbarana Abu Caamir Alcaqadi wa Cabdilmelik Alcaqadi. Caqadigu waa nisbatun ilaa cashiira aw qabiilatihi, waa sheekha qabiiladiisii. Qaala xadahanaa Quratu bnu Khaalid Assudaysi can Abi Jamrata, huwa Nasr bnu Cimraan Albasriy. Qultu, waxaan idhi, yidhi Abi Jamra, libni Cabaasin waxaan ku yidhi radia allahu tacaala canhuma: ina lii, aniga waxaa ii sugnaatay jaratan aashun, jaradaasoo yumbadu lii, aniga la igu kaydeeyo, fiiha, fiiha ayaan usoo qadarayna, yani raabidkii sifada. Ina lii, aniga waxaa ii sugnaatay jaratan aashuun, jaradaasoo yumbadu lii fiiha, Aniga la igu kaydeeyo jarada dhexdeeda nabiidun, cabitaan la igu kaydeeyo. Fa ashrabuhu, nabiidkaas waan cabbaa, xulwan xaal uu yahay isagoo macaan ayaan cabbaa, fii jarin, fii jumlati jarin, aashuumo jumladeeda xaal caashuunkaasi uu ka mid yahay oo ku dhex jiro. Jarrinku waa jamcu jaratin, jaratin waa hal caashuun, jarin waa ismu jinsi jamci ah, yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa, taadaasaa u dhexeeya. Wuxuu yidhi marka Nasru bnu Cimraan: in aghartu, haddaan badiyo, minhu min shurbihi, nabiidka cabitaankiisa haddaan badiyo, oo fajaalastu lqowma, qoomka aan la fadhiisto, oo fa adaltu ljuluusa, fadhiga aan dheereeyo, khashiitu, waxaan ka baqaa, uu yidhi, an aftadixa, inaan fadeexoobo. Anoo nabiidkii soo cabay haddaan dadka la fadhiisto, waxaan ka baqaa, uu yidhi, dadka dhexdoodii inaan ku fadeexoobo, bimacnaa likowni sakraan, ay sakhraaminaa wey calaamaadka aan ku garanayo. Fa qaala, markaasuu Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu yidhi: qadima wafdi Cabdilqaysa hadda ka hor soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: marxaban, soo dhoweyn, bilqowmi, qowmka aan soo dhoweynayo, hayra khasaaya, kuwa hoogay hayrkood xaalay yihiin, wala nadaama, walaa hayra nadaama, kuwa shallaynaya hayrkood xaalay yihiin. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina baynanaa, dhexdeenna, wa beynaka, adiga dhexdaada, almushrikiina, gaalo ayaa noo dhexaysa, mushrikiintaasoo min Mudara, qabiilka Mudar ka mida. Wa ina annagu laa nasilu ilayka, xaggaagama soo gaari karno, ilaa fii ashhuri alxurumi, bilaha xirmada le dhexdooda maahane. Xadistaa nooga sheekee, rasuulka ilaahay, bijumalin, jumlooyin nooga sheekee, jumlooyinkaasoo min alamri, ee arrinka ka mida. In camilnaa bihi, amarkaas haddaan ku camal falno, dakhalna aljannata, janna aanu gelayno. Wanadcuu bihi, bisababihi, amarkaas sababtiisana aan ugu yeerayno, man duul. Wanadcuu bihi sidiisa wad baa sababiye ma aha. Wanadcuu bihi, amarkaasna aan ugu yeerayno, man duul aan ugu yeerayno, duulkaasoo waraa'ana, gadaasheenna ah. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: aamurukum, waxaa idin amri, biarbacin, afar arrimood, wa anhaakum, waxaan idinka reebi, can arbacin, afar arrimoodna waa idinka reebi. Xadiiskan waxaan ku soo qaadanay kitaab uliimaan, kitaab uliimaan ayaan ku soo qaadanay. Aliimaani billaahi ayaad idin amri, rumayn Ilaahay la rumeeyo. Hal tadruuna, ma ogtihiinuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, mal iimaanu, rumayn waxay tahay billaahi, Ilaahay la rumeeyo? Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, wa iqaamu asalaati, wa iitaa'u zakaati, wa sawmu Ramadaan. Wa an tucduu, waa inaad bixisaan, min almaghaanimi, haniimooyinka gaaladaad ka soo heshaanna, alkhumusa, shanka meelood hal meel waa inaad ka bixisaan. Wa anhaakum, waxaan idinka reebi, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, can arbacin, afar arrimoodna waa idinka reebi. Maa ayoladii kii ayaan idinka reebi, untubida lagu kaydeystay, fi dubbaa'i, bocorka lagu kaydaystay. Waana maxalu shaahidka wey Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas markuu dhahayay ninkani nebiidaa la ii keedeeyaa oo nebiidkaa markaan cabbo waxaan ka baqi dadka dhexdooda inaan ku fadeexoobo. Ibnu Cabbaas marka wuxuu u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam waxyaalaha dubbaha iyo lagu kaydeeyey bocorka iyo haddiiba qofka sakraan ay ka dhigayaan in nabigu reebay oo nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalam. Wanaqiiri, saltimireedkii wixii lagu kaydeeyey ayaan idinka reebi, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxantami, iyo ashuunkii, iyo walmusafati, weelkii la laamiyeeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin alqaadi, wa kaana yaxduru darsahu 40,000. Qaala xadaثna Axmed bnu Zaydin huwa albasriyu can Abi Jamrata asaabiq fi lisnaad. Qaala, wuxuu yihi Abi Jamra: samictu ibna Cabaasin yaquul qadima wafdi Cabdilqaysa cala nabiy u soo galay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahaan wafdigii Cabdulqays: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ina haada kan alxaya ee qabiilka ah min Rabiicata, Rabiica ayuu ka ahaaday. Waqad xaalad baynanaa, dhexdeenna, wa beynaka, dhexdaadana waxaa kala dhex galay kufaaru Mudar, qabiilada Mudar la yidhaha gaaladoodii. Falasna annagu mahin, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, nakhlusu ilayka, inaan xaggaaga soo gaarayno, ilaa fii shahrin, bil maahane, bishaasoo xaraamin ee la xushmeeyey. Famurnaana amar, rasuulka ilaahi, biashyaa'a, ashyaadaasoo na'khudu biha, ashyaada aan qaadanno, wanadcuu ilayha, ashyaada aan ugu yeerno, man duul aan ugu yeerno, duulkaasoo waraa'ana, naga gadaasheenna. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbac: aliimaani billahi, shahaadati an laa ilaha illa allah. Wa caqada nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu xidhay waaxidatan, hal far oo farihiisii ka mid a ayuu kor u taagay nabigu sala allahu alيh wasalam. Yacni haadihi waaxida, tani waa hal xab buu ula jeedaa nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa an tu'adduu lilaahi, ilaahay inaad u gudataanna waa idin amri, khumusa maa, shay khumuskiisii, shaygaasoo hanimtum, aad soo khanimaysateen. Wa anhaakum, waxaan idinka reebi, yuri nabigu sala allahu alيh wasalam, can iddubaa'i walnaqiiri walxantabi walmusafati. Qala alimam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Sulayman huwa alkuufi, qala xadaثana ibnu Wahbin, Cabdullah bn Wahbin almisriy, qala akhbaranii Camrun wa Camru bnu alxaarith almisriy. Wa qaala Bakru bnu Mudar huwa almisriyu, wuxuu ka wariyey can Camr bni alxaarith almisri can Bukayrin, huwa Bukayr bni Cabdillaahi alashaji Anna Kurayban mowla ibni Cabaasin ayaa xadatahu, Kuraybku Bukayrka u sheegay, anna bna Cabaasin iyo Cabdiraxmaan bna Ashar iyo Misrama bna Makhrama arsaluu inay fartiin u direen ilaa Caaisha, umuna Caaisha inay fartiin u direen radia allahu tacaala canha. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: iqra' calayhaa, Caaisha dusheeda ku aqri, assalaama, salaam nooga akhri, salaamtaasoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, jamiican dhammaan xaalaan nahay, Caaisha nagu salaam. Wasalhaa, Caaishana weydii, cani ragcatayni, labada ragco wax ka weydii, labada ragco bacda alcasri, bacda salaati alcasri, salaadda casrka ka bacdi labada ragco la tukanayo, bal xukunkoodana noo weydii umuna Caaisha. Fa inna annaga ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, annaki Caaishoy tusalliihimaa, labada ragco adigu inaad tukatid ayaa naloo sheegay. Waqad balaqanaa, waxaana soo gaaray, ana nebiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, nahaa inuu reebay canhaa, can tilka asalaat, canhumaa ma idin qoran ya canhumaa tusalliina ma idin qoran tusalliina oo nuun ah ya tusalliina humaa saasa. Fa inaa ukhbirna annaki tusalliina ma idin qoran humaa markaas ka bacdi ya tusalliihimaa uu aniga ii qoray annaka tusalliihimaa, labada nusqaba waa lagu wadi karaa. Anigu wuxuu ii qoray annaki adiga tusalliihimaa, labada ragco inaad tukatid ayaa naloo sheegay umunaa Caaisha. Waqad balaqanaa, waxaana na soo gaaray, ana nebiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, nahaa, rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu reebay canhumaa. Ma idin qoray meesha mise canhaa? Canhumaa, nuskhadiina fiican meesha. Canhumaa, labada ragco inuu nahiyey nabigu sala allahu alيh wasalam. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa adribu inaan jeediyo, bimacnaa asrifu ayaa darbigan loola jeeda. Wa kuntu waxaan ahaa, yidhi Ibnu Cabaas, adribu inaan jeediyo maca Cumara, Sayidina Cumar micigiisa xaalaan ahay, annaasa dadka ayaan ka jeedin jirnay, canhumaa cani ragcatayn, labada ragco bacda alcasr inay tukadaan waan u diidi jirnay. Manaa Sayidina Cumar iyo aniguba dadka waan ka nahyin jirnay bacda alcasri inay sunnaystaan. Qaala Kuraybun mowla ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fadakhaltu calayha, umuna Caaisha ayaan u soo galay, waballaqtu Caaisha waxaan gaarsiiyey ma iladii kii arsaluunii ay ii soo direen. Faqaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: sal Umma Salama, masaladan waxaa iga oqoon badan Umu Salame, Umu Salamo weydii. Fa akhbartuhum, markaasaan u khabray dadkii isoo diray ayaan haddana khabarkii gaarsiiyey. Faradduunii, waxay dib iyaguna iigu soo celiyeen ilaa Ummi Salama bimidli maa iladii kii wax lamiday dib iigu soo celiyeen Umu Salama arsaluunii ay iigu soo direen ilaa Caaisha. Su-aashii Caaisha aan kugu dirnay naftoodii Umu Salama weydii ayay ugu yidhaaheen. Faqaalad Umu Salama markaa waxay tidhi: samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu alيh wasalama yanhaa canhumaa. Meeshan ma idin qoray ya? Anigana hadduu ii saxay canhumaa saasuu. Samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu alيh wasalam yanhaa xaaluu reebayo canhumaa cani ragcatayni, labada ragco bacda alcasri la tukanayo. Wa inahu sha'niya sala alcasra, nabiguna sala allahu alيh wasalam waxaan arkay tiri isagoo casr tukaday. Uma markaa kabacdi dakhala calaya, aniga ii soo galay, walxaal cindii agteydana niswatun haween ay yihiin, haweenkaasoo min bani Xaraamin ka mida, haweenkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida, oo fasallaahumaa labadii ragca uu tukaday ayaan arkay tiri bacda alcasri nabigu sala allahu alيh wasalam. Fa arsaltu ilayhi, rasuulka sala allahu alيh wasalam waxaan u diray tiri alkhaadima, adeegihii guriga ka khidmaynayey ayaa nabiga u diray sala allahu alيh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: quumi, waa gabar khaadimaday heede, gabar yahay istaag, ilaa janbihi, nabiga dhinaciisa istaag sala allahu alيh wasalam. Faquulii, rasuulka ku dhe, taquulu Umu Salama waxay ku leedahay: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, alam asmacka, kuma aanan maqlin miya, tanhaa xaalaad reebayso can haatayni alragcatayn, labadan ragco aad dadka ka reebayso bacda alcasri. Fa araaka, waxaana ku arki rasuulka ilaahayow, tusalliihimaa xaalaad tukanayso. Meeshaasna muxuu idin qoray? Ya tanuu idin saxay tusalliihimaa saas wey. Fa in ashaara nabigu sala allahu alay wasalam biyaddii, gacantiisa hadduu kuu ishaaro oo yidhaaho yacni isug, hadduu kuu ishaaro ilaa salaaduu ku jiraa nabigu sala allahu alay wasalam, fastaakhirii, gadaal uga deg nabiga sala allahu alay wasalam. Fafacalat iljaariyatu, gabadhii jaariyada arrinkii waa samaysay. Fa ashaara nabigu sala allahu alay wasalam biyaddii, gacantiisa u ishaaray, fastaakharad, gadaalay uga degtay canhu rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Falama insarafa, markuu salaaddii ka gadoomay nabigu sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa binta Abi Umaya, Umu Salama ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, sa'alti, waxaad i weydiisay, can ragcatayn, labada ragco, bacda alcasri, casirka ka bacdi ah. Inahu shani aataanii unaasun, dadaa ii yimid, dadkaasoo min Cabdilqaysi, min wafdi Cabdilqays. Waa maxalu shaahidka Bukhaari halkan, wafdiga Cabdilqays axaadiistii ku soo aroortay. Bilislaami, maca alislaami, islaamnimo micigooda igula yimaadeen ayagoo muslimiin ah, min qowmihim, qoomkoodii xaalay ka ahaadeen oo qoomkoodii ay ka socdaan.
Fashaqaluunii, wafdiga Cabdulqays waxay iga mashquuliyeen, uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, cani ragcatayni, labadii ragcay iga mashquuliyeen, allatayni, labadii ragco, bacda duhri, salaada duhurka bacdi labadii ragcoon tukan jiray ayay iga mashquuliyeen. Fahumaa, labadan ragco bacda alcasri aan tukanayo, haataani, waa labadan, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Saasuu marka nabigu sala allahu aleyh wasalam ugu jawaabay Umu Salama. Umu Salamana markaa waa ka qancisay saxaabadii fartiinta u soo diray. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bni Moxamedin huwa Aljucfi Almusnadi, qaala xadathana Abu Caamir wa Cabdilmelik ibnu Camrin Alcaqadi, qaala xadathana Ibraahim huwa ibnu Dahmaan Alkhuraasaani Albasriy, maya, Basri maa, Khuraasaani. Xadathana Ibraahim huwa bnu Dahmaan Alkhuraasaani can Abi Jamrata wa Nasr bni Cimraan Albasriy can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: awalu jumcatin, jumcadii ugu horreysay, jumcadaasoo jumicad la jumceystay, macnaa sulliyad jumcatan wey, iyadoo jumcaa la tukaday ayuu ula jeedaa. Awalu jumcatin, jumcadii ugu horreysay, jumcadaasoo jumicad la jumcaystay, bacda jumcatin, jumco ka bacdina la jumcaystay, jumcadaasoo jumicad lagu jumcaystay fii masjidi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam masaajidka jumcadiisa lagu jumcaystay, jumcadii ugu horreysay oo ku xigtay fii masjidi Cabdilqaysi ka dhacday. Masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam jumcadii ugu horreysay masaajidka nabigaa lagu oogay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu yihi jumcadaas jumcadii ku xigtay waxay ka dhacday masjidka Cabdulqays, heer Cabdulqays masjidkooda, bijuwaatha xaaluu ku sugan yahay masjidka Cabdulqays, magaalada la yidhaaho Juwaatha. Yacni raawigu wuxuu ula jeedaa qaryatan, uu ula jeedaa qaryadaasoo min Albaxrayn. Marka wafdiga Cabdulqays waaba ku faani jireenba, jumcadii ugu horreysay masjidka nabiga ka dhacday sala allahu aleyh wasalam, jumcadii ku xigtana dhulkoodii ka dhacday, dhulka Baxrayn. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu wafdi Bani Xaniifata wa xadiisi Humaamata bni Uthaalin. Hada midkani baabu wafdi Bani Xaniifa, wafdigii Bani Xaniifa ayuu u baab yahay, iyo wa xadiisi Humaamata ibni Uthaalin, xadiiskii Humaamata ibni Uthaal ayuu u baab yahay. Waa caamul wufuudkii sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga, wafdiyaalkii faraha badan markay guusha nabiga arkeen sala allahu calayhi wasalam ayaa loo soo diray wufuud fara badan nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadathana Leytu bnu Sacdin Almisriy qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin wa Abu Kaysaan Almaqburi annahu Saciid samica Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxu yhi Abu Hurayra: bacatha annabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam, khaylan, fardooley ayuu u diray, qibala Najdin, Najdi jihadiisii. Fa jaa'at, fardooleydii waxay la timid, birajulin, nin ayay keentay, ninkaasoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid a, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaha Humaamatu bnu Uthaal, waa meliku Bani Xaniifa uu ahaaye, reer Bani Xaniifa boqorkoodii uu ahaa Humaama. Ninkaasaa la soo qabtay. Farabaduuhu, saxaabadii Humaama way xidheenoo bisaariyatin, tiir ayay ku xidheen, tiirkaasoo min sawaari lmasjidi, masaajidkii nabiga sala allahu aleyh wasalam tiirarkiisii ka mid a. Fakharaja ilayhi, ninkii boqorka ayuu lasoo qabtay Humaama, annabiyu, nabigaa u soo baxay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa maxay baa cindaka agtaada yaa Humaamatu? Humaama, maxaa khabarooda haysaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Humaama: cindii, aniga agteeda, khayrun, khayr ahaaday, yaa Muxamed, Nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Ila asagu rasuul uma yaqaano, weli sooma islaamine, bimujarad ismi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam ayuu ugu naadiyo, yaa Muxamed ayuu yidhi, in taqtulnii, haddaad idisho, taqtul, waxaad dili, daa damin, dhiig ruux u saaxiiba. Haddaad hadda idishana, wuxuu yidhi, dilkaygu waa nin dhiig kaa galay ayaa disho. Saxaabo fara badanuu laayay ninkan boqorka ah, saxaabo fara badan ayuu nabiga ka dilay sala allahu aleyh wasalam. Wain tuncim, haddaad ii nicmaysana, tuncim, waxaad u nicmaysay, calaa shaakirin, ruux kugu shukrin kara, ruux awood u leh inuu kugu shukriyo, boqor aan ahaye ayaad markaa u nicmaysay. Wain kunta, haddaad tahay Nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, turiidu, inaad doonayso, almaala, maal aad doonaysana, fasal minhu, maalka xaggiisa weydiiso, maa shay, shaygaasoo shi'ta aad doonayso. Haddaad xoola iga rabtana, wuxuu yidhi, waxaad doonto i weydiiso. Fa turika, waa laga tegey, lalama hadlin, xataa kaana algadu, ilaa berridii ay ka sugnaatay. Kaanadina waa taamow, berridii dambe ilaa laga gaaray waa laga aamusay. Uma qaala lahu, markaasuu berridii dambe nabigu sala allahu aleyh wasalam Humaama wuxuu ku yidhi: maa cindaka, agtaada maxaa ahday yaa Humaama? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Humaama: maa qultu laka, hadalkii horay aan kuu idhi ayaa agteeda, cindii maa qultu laka ayay ka dhigantay. In tuncim tuncim calaa Shaakir. Fatarakahu nabigu sala allahu aleyh wasalam, haddana waa isaga tegey, xataa kaana, ilaa uu wakhtigu ahaaday, bacda algadi, berridii ka bacdi. Faqaala, markaasuu haddana nabigu sala allahu alay wasalam maalintii kale wuxuu ku yidhi: maa cindaka, agtaada maxaa ahaaday yaa Humaama? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi boqorkii: cindii, agteeda waxaa ahaaday, maa, hadal, hadalkaasoo qultu laka, hore aan kuu idhi. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: adliquu Humaamata, iska daaya Humaamo, Xarkaha laga furo, ha la daayo. Waa iska cafiyey nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fandalaqa Humaama, markaasu wuxuu aaday ilaa najlin. Jiin muu idin qoray meesha? Najlin mise nakhlin? Ya kha uu idin qoray nakhlin, aniga najlin uu ii qoray. Fiirina ikhtilaafu nusakh hadday jiraan. Meesha ma qabta ya. Labadan labada masiga qabta ninka ya ma qaban soo maa. Labada riwaayaba way jiraan. Fandalaqa ilaa nakhlin haddii la yidhaaho, waa meel geetimirood leh, makaankaasuu aaday wey Humaama. Ilaa najlina waa saxiixo, ceelbiyood wey, meel ceelbiyooda wey biljiim najli haddii la yidhaho. Fandalaqa Humaama wuxuu aaday ilaa najlin, ceelbiyood ayuu aaday, ceelbiyoodkaasoo qariibin u dhowaa min almasjidi, masaajidka nabiga u dhowaa sala allahu aleyh wasalam. Fakhtasala, ceelbiyoodkaasuu ku soo qubaystay Humaama. Uma markuu soo qubaystay kabacdi dakhala almasjida, masjidkii uu soo galay Humaama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Humaama: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Alixsaanu yelidu alixsaan, ixsaanku wuxuu dhalaa ixsaan. Nabigu sala allahu alay wasalam markuu iska cafiyey oo waxba aan loo raacanin, ixsaanuu taasi dhalayo inuu soo islaamay, oo islaamnimadiiba sabab ugu noqotay cafwigii iyo ixsaankii nabigu u galay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Humaama: ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah. Yaa Muxamed, nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, wallahi aan ku dhaartahay, maa kaana cala alardi, ardada dusheeda ma ahaanin wejhun weji oo abqada ilaya aniga oo iga caroosho badan yahay min wejhika, wejigaaga looga caroosho badan yahay. Faqad asbaxa wejhuka, wejigaagu maanta wuxuu noqday axaba alwujuuhi, wejiyaasha midka looga jacayl badan yahay ilaya, xaggaygana looga jacayl badan yahay. Daqiiqado gudahoodu isku bedelay Humaamatu bnu Athaal, yacni cafwigii iyo naxariistii uu nabigu u fidiyey sala allahu calayh wasalam. Wallahi ilah baan ku dhaartaa yidhi, maa kaana min diinin ay diinun, diin ma ahaanin abqada ilaya, aniga xaggayga mid looga caroosho badan yahay min diinika, diintaada aan uga caro badan yahay. Fa asbaxa diinuka, diinkaagi wuxuu noqday axaba diini, diinka midka loogu jacayl badan yahay ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay. Wallahi aan ku dhaartaa, maa kaana ma ahaanin min beledin oo abqada ilaya, aniga la iga nacayb badan yahay min beledika, beledkaaga la iga nacayb badan yahay. Fa asbaxa beladuka, dhulkaaga iyo beledkaagi wuxuu noqday axaba albilaadi ilaya, dhulalka midka loogu jacayl badan yahay xaggayga. Wa ina khaylaka, fardoolaydaadii ayaa akhadatnii soo qabatay, walxaal aan aniguna uriidu aan doonayay alcumrata, cumro aan doonayay. Famaadaa, maxay baa taraa aad ra'yeyne? Cumraan u socday, iyagoo gaalahay iska cumraysan jireen, cumraan u socdaye, cumradii hadde ma aadaa iyo mise waan ka fadhiistaahoo ila tali nabiyullahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Fabasharahu nabiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam oo khayru ugu bishaareeyey. Wa amarahu nabigu sala allahu aleyh wasalam Humaama wuxuu amray an yactamira, inuu iska cumraysto, cumradaad iska wada yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Hadda soo xiro le tii hore, ilaa ixraamkii hore ma jiree, hadda soo xiro cumro, cumraysu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Falamaa qadima, markuu soo galay Humaama Makata, magaalada Maka markuu soo galay, qaala lahu qaa'ilun, midaa wuxuu ku yidhi Humaamatu bnu Uthaal: sabawta, waad leexatay. Waa jaahiliyadii iyo gaalada waxyaalaha ay ku dhihi jireen, ay ku cambaarayn jireen qof walba oo islaamka qaata, ereyganay kula hadli jireen: sabawta, waad leexatay, diinta aabbayaasha waad ka leexatay ula jeedaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Humaama: laa, maya, ma aanan leexan, walaakin aslamtu, laakiin waa soo islaamay maca Muxamedin rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, nabiyullahi Maxamed micigiisa aan la soo islaamay. Walaa wallaahi aan ku dhaartaahe, laa yaatiikum, idinkaga iman maayo min alyamaama, dhulka anugu aan xukumo oo Yamaamo ah, xabbatu xindatin, xabad qamadi ah idinkama imanayo dhulka, xataa ya'dana fiiha fi lxinda, ilaa xindadaas xabaddaas qamadiga uu ka idmo annabiyu, nabigu uu ka idmo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ka mid tahay caamal wufuud, yacni islaamku sida uu u faafay, yacni fatxulmaka wixii ka dambeeyaba islaamku si xowlihii ugu faafay Maka iyo Madiine iyo dhulalka ka shisheeye o dhanba. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Abulyamaan wa Alxakam bnu Naafic Alximsiyu qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Cabdillahi bni Abi Xusaynin, waa taabiciyun sagiirun, taabici sagiirow. Qaala xadaثana Naafic bnu Jubayrin huwa almadani can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu uhi Ibn Cabaas: qadima Musaylimatu lkadaaba soo galay calaa cahdi الnabiy, xilligii nabiga sala allahu alay wasalam. Musaylimihii nabinimada sheegana xataa waa yimid. Guusha nabigu uu gaaray ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Musaylimihii caamal wufuudu soo galay asna waa yimid. Qadima, waxaa soo galay Musaylimatu lkadaab calaa cahdi nebiyi, xilligii nabigu soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fajacala, wuxuu gudagalay Musaylima yaquulu inuu yidhaaho: in jacala lii Muxamedun, nabiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam hadduu aniga ii yeelayo alamra, arrinka. Arrinka wuxuu ula jeedaa amra nubuwa, nabinimada wuxuu u maleeyaa wax la qaybinayo inay tahay, wax bini aadam gacanta ku haysto oo bini aadamku iska qayb qaybsanayo inuu yahay ayuu u maleeyaa jahligiisii.
Markaasuu wuxu yidhi amarka nebinimada min bacdihi gadaashiisa hadduu ii yeelayo tabictu waa raaca, saasuu yidhi. Waqadimahaa magaalada Madiinatu lmunawara Musaylimat lkadaab uu soo galay fii basharin maca basharin, dad badan micigooda xaal uu yahay, basharkaasoo kaiirin fara badan, basharkaasoo min qowmihi Musaylimo qoladiisii ka mid. Fa aqbala ilayhi Musaylimo xaggiisii waxaa soo qaabilay rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, walxaal macahu rasuulka micigiisa sala allahu alيh wasalam Thaabit bnu Qays bni Shamaas uu nabiga la jiro sala allahu alيh wasalam. Thaabit waxaa lagu magacaabi jiray khadiibu rasuuliillah, rasuulka sala allahu alay wasalam meelihii khudbo iyo hadal iyo looga baahan yahay uu nabigu ka hormarin jiray Thaabit ibnu Qays. Adugu khudbee ayuu dhihi jiray, nin aad u fasaaxo badan ayuu ahaan jiray Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas. Wa fii yaddi rasuuli llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam gacantiisana waxaa ku sugnayd qidcatu jariidin, laantimireed qayb ka mid a, laantimireed qayb ka midahu gacanta ku hayey nabigu sala allahu alay wasalam. Xataa waqafa ilaa nabigu sala allahu alay wasalam uu soo dul istaagay calaa Musaylimata, Musaylimo uu soo dul istaagay fii asxaabihi, asxaabtiisii xaaluu ku dhex jiro Musaylimo. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: low sa'altanii haddaad i weydiisato xataa haadihi alqidca, qaybtan laanta ah, qorogan aan gacanta ku hayo haddaad i weydiisato, ma acdaytukaha, xataa ku sii maayo. Nabinimo iyo waxyaalaad sheegiye xataa qorogaas in laguu dhiibo laguma aamini karo. Qorogaa kadaabaa tahay, kadaabaa tahayo, qorogaas xataa laguma aaminahayu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Walan tacduwa mana ka gudbi kartid amrallaahi ilaahay amarkiisii fiika dhexdaada ilaahay uu amray, qadarta ilaahayna kugu iman doonta, qadarta ilaahayna kugu iman doonto, kama gudbi kartid qadarta ilaahay, qadaha ilaahay. Walain adbarta haddaad ka sii jeesatid can daacati ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, haddaad daacadayda ka sii jeesatidna layacqirannaka allaahu ilaahay ku halaagee oo ilaahay ku halaagee. Mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Walamaa acrada can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ahlakahu allaahu fii yowmi yamaama, dagaalkii Yamaamo ka dhacay ayaa ilaahay ku dilay subxaanahu wa tacaala. Wa innii aniga uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam la uraaka waxaan kuu malaynaa alladii kii inaad tahayaan kuu malayn uriitu lay tusiyey fiihi fii sha'nihi sha'nigiisa maa shay laygu tusiyey inaad tahay ayaan u malaynaa. Ra'aytu aan arkay ay fii manaami, hurdada ninkan ku arkay inaad tahay ayaan u malaynaa yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa haada kanina Haabitun waa saxaabiga la yidhaha Thaabit bnu Qays, yujiibuka asagaa kuu jawaabaya canii xaggayga waxaad uga baahan tahayoo war ah asaa kula hadli doona. Waa khadiibu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu arrimahaasoo kale u dhiiba jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma insarafa markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam ka gadoomay canhu Musaylimo xaggiisii waa ka tegey rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah bnu Cabaas wuxuu yidhi: fasa'altu waxaan su'aalay can qowli rasuuliillah rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam hadalkiisiiyaan weydiiyey, innaka ura aladii uriitu fiihi maa ra'aytu. Hadalkaas muxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam? Innaka adigu Musaylimow uraa waxaan u malaynaa alladii ninkii inaad tahay uriitu lay tusiyey fiihi fii sha'nihi sha'nigiisa laygu tusiyey maa shay laygu tusiyey shaygaasoo ra'aytu fi lmanaam hurdada aan ku arkay. Hadalkaasaan saxaabada weydiiyo yidhi Ibnu Cabaas wuxuu nabigu ula jeedo sala allahu alay wasalam. Fa akhbaranii Abu Hureyra wuxuu ii warramay ana rasuula allahi rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam qaala inuu rasuulka alle baynaa wakti ana anigu naa'iman aan hurdayo ra'aytu fii yadaya waxaan labadeeda gacmood ku arkuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam siwaarayni laba jijimood, labadaa jijimoodoo min dahabin dahab ah, laba jijimoodoo dahaba ayaan gacmahayga ku arkuu yidhi nabigu sala allahu alay waa ru'yadii. Fa ahamanii waxaa imurug geliyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam sha'nuhumaa, labadaa jijimoodoo dahabkaa sha'nigoodii ayaa imurug geliyey. Lianna waxaa weeye dahabku wuxuu tusiyaa min dahaabin, waxaa laga keenay min adahaabaa laga keenay, wax marka baaba'ayoo tegaya oo yatalaasha noqonaya, wax burburay oo baabaa'i noqonaya ayuu tusinaa dahabku ru'yo ahaan. Nabigu marka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ru'yadaasi waa imurug gelisay, bal waxa dahabka yacni lagu tusay iyo sababta ay tahay ayaa imurug geliyuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walidaalika culamaau tacbiir waxay yidhaahaan dahabka ru'yada wuxuu ugu fiican yahay haweenka inay ku ru'yoodaan, laakiin ragga uguma fiicna. Ninka raggaahay hadduu dahab ru'yo ku arko ma fiicna sha'niga dahabka uu ku ru'yooday, laakiin haweenku hadday ku arkaan way u fiicanta. Nabigu marka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi sha'nigoodaa imurug geliyey dahabka aan ku ru'yooday. Fa uuxiya ilaya fi lmanaam, hurdada dhexdeeda waxaa la iigu waxyooduu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam aninfukhumaa, iska afuuf, waxbaysan ku murug gelinin, labada jijimoodoo dahabka ah saas u afuuf ayaa la yidhi. Fa nafakhtuhumaa waan afuufayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Fa daaraa waaba iska duuleenuu yidhi, wax bilaashay noqdeen. Fa awaltuhumaa waxaan ku awiluu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam labadii duulay kadaabayni laba beenaalayaal ah, labadaas beenaalayaalkaahoo yakhrujaani bacdii gadaashayda soo bixi doona.
Axaduhumaa labadaa midkood alcansiyu, aswad alcansi fi lyaman, walaakharu midka kalena waa Musaylimatu lkadaab bilyamaama, isaguna Yamaamo ka soo baxay. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam ru'yadii uu arkay oo dahabka uu ku ru'yooday, waxaa la yidhi sidaa isaga afuuf. Afuufyadaasayba ku halaagsameenba. Afuufiddaa nabigu halaagsamay sala allahu alayh wasalam uu afuufay ayayba ku halaagsameen. Marka sha'nigoodu inuusan meel dheer aysan sii socan doonin ayaa nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Isxaaq bnu Nasrin huwa Almarwazi qaala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani can Macmar bnu Rashid Albasriyu can Hamaam wa Hamaam bnu Munabih, marba hadduu Abu Hureyre ka qaadayo, annahu Hamaam samica Abaa Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, wuxuu yidhi: baynaa waqti aan anigu naa'iman aan hurdayo, utiitu waxaa la iila yimid bikhazaa'in alardi, ardada khasnadaheedii oo dhan ayaa la ii keenu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Fawudica almadkuur oo min alkhazaa'in, fawudicat idin idinka ya fawudica madkuuraan isaga celina. Marka fawudica almadkuur, kii lasoo sheego khazaa'in alardi ah ayaa waxaa la dhigay oo la dejiyey fii kafi calaa cashayda. Maya, sidaas ma aha, wadnaa faacilkuuba soo socdaa, siwaaraani wey. Fawudica waxaa la dejiyey fii kafi calaa cashayda dhexdeeda waxaa la dejiyey siwaaraani, naay faacilkii halkan wey, laba jijimadoo calaa cashaydii la dejiyey, labadaa jijimadoo min dahabin ee dahab ah. Fakaburaa, labadii jijimad waaba igu weynaadeen calaya dushaydii, macnaa waa imurug geliyeen. Jijimahan dahabkaa waan arkay way imurug geliyeen ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Fa awxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyoodu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, an infukhumaa, iska afuuf. Fanafaktuhumaa, waa afuufay, fadahabaa, waa tageen. Faawaltuhumaa, labadii jijimadoo dahabka waxaan ku awili yidhi nabigu sala allahu alay wasalam alkadaabayni aladiina labadaasoo ana anugu baynahumaa aan u dhexeeyo, labada aan dhexdooda mandiqa ahaan wey, wadan ahaan meesha aan joogo labada dhinac iga kala xigaan ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Saaxiba Sancaa waa Cansi, Aswadulcansi, iyo saaxib Alyamaama oo loola jeedo Musaylimat lkadaab. Qala imam الbukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Asalt bnu Muxamedi huwa albasriyu qaala samictu Mahdiya bna Maymuun huwa albasri qaala, wuxuu yihi Mahdi bnu Maymuun: samictu Abaa Rajaa Alcutaaridi wa Cimraan ibnu Milxaan almashhuur bilcutaaridiy yaquulu: kunaa waxaan ahaynuu yidhi Abu Rajaa Alcutaaridi nacbudu inaan iska caabudi jirnay alxajara. Wuxuu ka sheekaynaa dikriyaadkii hore, xasuusihii hore, intii nabiga sala allahu alayh wasalam nuurkiisa iyo hadyigiisa uusan soo gaarin, sha'nigoodu bal waxa uu ku sugnaa. Kunnaa waxaan ahaan jirnuu yidhi nacbudu alxajara, dhagaxaan iska caabudi jirnay. Fa idaa wakhtigii wajadnaa xajaran, dhagax haddaan helno, dhagaxaasoo huwa isaguba akhyaru ay axsanu ka wanaagsan minhu min alxajari, dhagaxii aan caabudaynay dhagax ka qurux badan haddaan helno, alqaynaahu ayil awala, dhagaxii hore waa iska tuuri jirnuu yidhi. Caqligeenna iyo garaadkeenna iyo diinteennu saas ay ahayd yidhi. Dhagaxii shalay aan caabudaynay mid xoogaa ka qurxoon oo ka dhaldhalaalaya haddaan aragno, kan dhalaalayana ilaah ka dhiga jirna yidhi. Wa akhadnaa waxaan iska qaadan jirnay alaakhara, kii hore markaan tuurno kan kale aan iska qaadan jirnay yidhi. Fa idaa lam najid xajaran, haddaanan dhagax helin oo meesha aan dhagax ka weynana, jamacnaa waxaan kulmin jirnay oo aruurin jirnay juthwatan, qayb, qaybtaasoo min turaabin carro ah, qayb carraahan dhagax u ekaysii jirnay si sanam uu u noqdo wuxuu, qayb carraahan markaa yacni buuri jirnay, buuri aan ka dhigi jirnay. Daba markaa kabacdi ji'naa waxaan la iman jirnay bishaati, neef ari ah. Markaan carradaa buurbuurno neef ariyaan meesha keeni jirnay. Faxalabnaahu, xalabnaahaa mudin dhigi, xalabnaahu idinka idin dhigi. Waa shaatadaan isaga celinaynaa marka biictibaari almadkuur u celi marka waa shaatadaa loola jeedaa. Faxalabnaahu almadkuur min ashaati, neefkaa shaatada ah oo ariga ah ayaan markaa lisi jirnay calayhi cala turaab, carradii aan buurbuurnay carradii dusheedaan ku lisi jirnay u yidhi. Oo marka carrada dusheeda waxaan ugu lisaynaa inaysan carradu kala bidbidin oo sidii dhagax oo kale meesha ay qotonsato, carro meesha iska taagan oo dhagax oo kale ah caanahaasaan yacni ku dul lisaynaa. Tuma markaa kabacdi dufnaa markaasaan dawaafi jirnay bihi bituraab, turaabkaas aan dhagax u akiisano caanaha markaan ku lisnay dhagaxoo kale uu noqday ayaan saas u wareegi jirnay oon ilaah ka dhiga jirnay oon dawaafi jirnay yidhi. Waa meesha uu dadka ka keenay nabigu sala allahu alay wasalam, meel sahlan ma ah. Meesha uu nabigu ka keenay dadka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, halkaasuu ka keenay nabigu sala allahu aleyh wasalam dadkan ilaahay caabudaya oo awliyaa uraxmaan ah. Maantana Abirajaa Alcudaaridi wuxuu noqday qof yacni lagu diiwaan geliyey cilmigiisii fii asaxi kitaabin min kitaab illah, yacni fii asaxi kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka ilaahay ka bacdi kitaabka ugu saxnimada badan ayaa lagu diiwaan geliyey cilmigiisii. Cilmigiisii wuxuu noqday cilmi yudras xataa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca la akhrisanayo cilmigii iyo axaadiistii uu wariyey Abirajaa Alcudaaridi. Saasaana dhaqankeenu ahaan jirnay.
Uma markaa kabacdi dufnaa waa dawaafi jirnay uu yidhi, bihi bidaalika turaabi, turaabkaasaan iska dawaafi jirnay. Fa idaa waqtigii dakhala shahru rajabin, bisha Rajab markay soo gasho, qulnaa waxaan dhihi jirnay munsilu lasinati jaa'a, waxaa yimid munsilu lasinati, warmasiibe ayaa yimid aan bishaas dhihi jirnay yidhi. Bishii warmasiibe ayaa timid. Warmasiibe yacni waxay ula jeedaan waranka caaradday ka siibi jireen, caaradday ka bixi jireen, seefta waa galay jireen. Waxay dhihi jireen shahrulxaraamaa yimid, shahru min ashhuri alxurumaa yimid, ma dagaalamayno, dagaalku waa joojinayna. Oo iyagoo jaahiliye ahay waxay yiqiineen haddana ashhurulxurum inay xushmeeyaan oo xushmeeyaan. Qulnaa waxaan dhihi jirnay jaa'a waxaa yimid munsilulasinati, warmasiibe bishii la dhihi jiray bishaasaa timid. Falaa nadacu marka kama aanan tegi jirin uu yidhi rumxan waran, warankaasoo fiihi waranka dhexdiisa xadiidatun bir ay ku dhex jirto kama tegi jirnin, waa ka siibi jirnay. Walaa sahman gamuunna kama aanan tegi jirin, gamuunkaasoo fiihi gamuunka dhexdiisa xadiidatun bir ay ku jirto, ilaa nasacnaahu waan siibi almadkuur isaga celi oo min alxadiidati iyo wasahmi ah, madkuurkaas waa ka siibi jirnay. Wa alqaynaahu madkuurkaasna waan ridi jirnay oo waan iska tuuri jirnay, waa hubkiiya ama silaaxaba u celiba. Wa alqaynaahu asilaax, hubkana waa iska ridi jirnay oo meelaan isaga tuuri jirnay. Shahra rajabin muddata shahri Rajab, bisha Rajab muddada ay socoto oo dhan hubka waa iska xarayn jirnay ayuu yidhi. Wa samictu waxaan maqluu yidhi Abaarajaa. Abaarajaa waxaa sheekh yacni cilmiga ka tilmiidkiisa wuxuu ahaa Mahdi ibnu Maymuun. Mahdi ibnu Maymuun aan u celinayna, waxay ka dhigan tahay qaala Mahdi ibnu Maymuun wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay Abaarajaa yaquulu xaaluu leeyahay, waa asaabiq fi lisnaad, waa sheekhi haddaanu ka sheekaynayne, yaquulu xaaluu leeyahay kuntu waxaan ahaa yidhi yowma maalintii bucitha annabiyu, maalintii nabiga la soo saaray sala allahu alayh wasalam, ghulaaman wiil yaraan ahaa. Arcaa waxaan ilaalin jiray alibila geel calaa ahli, ahladeydaan geel u ilaalin jiray. Falamaa samicnaa markaan maqalnay bikhuruujihi, nabiga soo bixidiisii sala allahu alay wasalam markaan maqalnay, fararnaa ila naari, naaraan u cararnu yidhi. Meeshii la rabay nuur inaan u cararno, nuur ka nabiga inaan aadno, naaraan aadnu yidhi. Naartu maxay tahay? Ilaa Musaylimat alkadaab. Musaylimat alkadaab ilaa reer Bani Xaniifo isagu u dhashay, reer Bani Xaniifo ayuu isagu u dhashay. Meeshii la rabay nuurka inaan aadno, naaraan aadnay. Naartuna waxaa weye Musaylimat alkadaab. Bacda dalik soo islaamay isagu marka, oo sheekh weyn oo shuyuukhda maaragta cilmiga laga bartay ayuu ka bacdi noqday. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala qisatu alaswad alcansiy, baabu qisati alaswad Alcansi. Ninkii beenaalaha ahaa oo nabinimada sheegtay Alaswad Al-Cansi la dhihi jiray qisadiisii ayuu u baab yahay. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Saciid bnu Muxamedin huwa aljarmiyu alkuufi qaala xadaثana Yacquub bnu Ibrahim aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf qaala xadaثana abi can Saalixin, wa Saalix ibni Kaysaan almadani attaabici, can ibni Cubaydata bni Nashiidin, waa taabici kale. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi wa kaana fii mowdicin aakhara wa kaana smuhu, sheekhan Ibnu Cubayda laleeyahay magiciisu wuxuu ahaa Cabdullaahi ayuu magaciisu ahaa. Fii mowdicin meel ayuu magaciisu Cabdullaahi ku ahaa, mowdicaasoo aakhara kale. Riwaayo kalea lagu caddeeyuu leeyahay Bukhaari sheekhan Ibnu Cubaydata magaciisa inuu ahaa Cabdullaahi Ibnu Cubaydata ibni Nashiid, waana taabici kale, min baabi riwaayati ataabici can itaabici. Anna Cubaydallaahi bna Cabdillaahi bni Cutbata waa taabici kale, saddex taabici wey wax iska warinaysa. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi balaqnaa waxaana soo gaaray ana Musaylimata alkadaab qadima inuu soo galay almadiinata magaalada Madiina, fanazala wuxuu degay fii daari binti Alxaarith, gabar Binti Alxaarith la dhihi jiray gurigeedii ayuu ku soo degay markuu Madiine yimid. Wa kaana taxtahu hoostiisana waxaa ahaatay, macnaa xaaskiisi waxaa loola jeedaahe, wa kaana taxtahu hoostiisana waxaa ahaatay Musaylimatu alkadaab ibnatu Alxaarithi ibni Kuraysin, ibnat Alxaarith ibni Kuraysin. Ibnat Alxaarith culamaa ulmuxadisiin waxay leeyihin magaceeda waxaa la dhihi jiray Kayisa, Kayisa bint Alxaarith ibni Kurays, gabadhaasuu qabay. Gabadhaasu marka maadaama zawjadiisii ay ahayd magaalada Madiinana ay deganayd ayuu gurigeeda ku soo degay Musaylimat alkadaab. Wahiya gabadhaas Kayise laleeyahana oo zawjatu Musaylima ahaa jirtay waa Ummu Cabdillaahi bni Caamirin, Cabdillahi bni Caamir hooyadiisu. Laakiin meeshan ummu culimmada ahlulxadiiska waxay leeyihiin waxa wanaagsan in la yidhaaho owlaadu Cabdillaahi bni Caamir. Wahiya gabadhaa la yidhaha Kayisa bintulxaarith ibni Kurays waa owlaadu Cabdillaahi bni Caamir. Cabdillaahi bni Caamir yacni ummu owlaadi Cabdillaahi bni Caamir, Cabdillaahi bni Caamir owlaaddii uu dhalay owlaaddaas hooyadood waa saas in lagu saxo saasa wanaagsan, leanna waxa weye Cabdillaahi bni Caamir tazawaja binta Alxaarith bni Kuraysin bacda mowti Musaylimata alkadaab.
Musaylimatulkadaab markuu islaantan ka dhintay kabacdi waxaa guursaday Cabdullaahi bnu Caamir. Cabdullaahi bnu Caamir markuu guursaday owlaad u dhashay. Riwaayadan hadda haddaanu ku soconno, wahiya Ummu Cabdillahi bni Caamirna maxay noqone? Cabdullahi bnu Caamir oo ninkeedii ahaa hooyadiis inay tahay, saasay noqone. Taarikh ahaanna ma wanaagsana taasi, leanna Cabdullahi bni Caamir waaba zawjkiisii. Wahiya gabadhani Ummu owlaadi Cabdillaahi bni Caamirin, Cabdillahi bni Caamir owlaaddii uu dhalay owlaadda hooyadood. Xaafidkuna gadaaluu ka sixiyo, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: waladii waqaca hunaa annahaa Ummu Cabdillahi bni Caamir, qiila asawaabu Ummu owlaadi Cabdillahi bni Caamir liannahaa zawjatuhu laa ummuh, zawjadiisa, hooyadiis ma aha. Faina umma ibni Caamir waa Leyla bintu Abi Xathma Alcadawiya, wa huwa ictiraad weye mutajih toosan, walacalahu kaana fiihi Ummu Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Caamir inuu ahaa matniga saas inuu ahaa suurtagala. Faina licabdillahi bni Caamir waxaa u sugnaaday waladan ismuhu Cabdillaah, ismuhu Cabdullaahi kasmi abiihi, wa huwa min binti Alxaarith wasmuhaa Kayisa bitashdiidi taxtaaniya bacdaha muhmala, wa hiya bintu cami Cabdillahi bni Caamir bni Kurays, walahaa minhu ayda Cabdiraxmaan wa Cabdulmelik, owlaaddaasna u dhashay. Faataahu markaas waxaa u yimid Musaylimat lkadaab rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيه wasalam ayaa u yimid, walxaal macahu rasuulka micigiisa sala allahu alيh wasalam uu yahay Thaabit bnu Qays bni Shamaas, wa huwa ninkan saxaabiga ah Thaabit la yidhaha aladii waa midka yuqaalu lahu la yidhaha khadiibu rasuuli illah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam khadiibkiisii ku magacaabi jireen. Walxaalu u yimid fii yaddi rasuuli llah, rasuulka alle gacantiisana sala allahu alيh wasalam qadiibun laan qoraya ay ku sugan tahay. Fawaqafa rasuulku sala allahu alيh wasalam calayhi Musaylimuu soo dul istaagay. Fakallamahu nabigu sala allahu alيh wasalam Musaylimuu la hadlay. Faqaala lahu Musaylimatu, Musaylima rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alيh wasalam: in shi'ta haddaad doonayso, khallayta waad bannaynay baynanaa dhexdeenna iyo wa bayna alamri arrinkan dhexdiisa, yacni amra nubuwa, arrinka nubinimada ula jeeda. Uma markaa kabacdi markaad arrinka nubinimada aniga dhexdeeda aad bannayso, jacaltahu waad yeeli amarka nabinimada lanaa annagaad noo yeeli bacdaka, adiga gadaashaada annagaad noo yeeli. Faqaala nabiyu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: low sa'altanii haddaad i weydiisan lahayd hada alqadiiba, laantan qoroga ahun gacanta ku haya haddaad i weydiisan lahayd, maa caddaytuka hu, qadiibka kuma siiyeen. Wa innii aniga la araaka waxaan kuu malaynaya aladii kii inaad tahay uriitu lay tusiyey fiihi ladiiga dhexdiisa maa shay laygu tusiyey, shaygaasoo ra'aytu fi lmanaam hurdada aan ku arkay. Wa haada kanina Thaabit bnu Qays wey, wasayujiibuka canii, asagaa kuu jawaab celin doono oo canii xaggayga iiga kaa jawaab celin doono. Faاnsarafa nabiyu, nabigu waa gadoomay sala allahu alيه wasalam. Qaala Cubaydullahi bni Cabdillaahi asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: sa'altu Cabdullahi bni Cabbaasaan su'aalay can ru'ya rasuuli illah, rasuulka ilaahi ru'yadiisaan su'aalay sala allahu alيه wasalam, allatii ru'yadaasoo dakara uu sheegay rasuulku sala allahu alيه wasalam. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: dukira lii, waxaa aniga la ii sheegay ana nabiyu nabigu sala allahu alيه wasalam qaala inuu yidhi: baynaa wakti ana anigu naa'iman aan hurdayo, uriitu waxaa lay tusiyey annahu shani wudica fii yadaya labadeeda gacmood in la dejiyey iswaaraani laba jijimood, labadaa jijimood oo min dahabin dahaba. Fafadictuhumaa waa xumaystay, waa xumaystay labada jijimood. Wa karihtumaa waana kahday, waa dhibsaday jijimahan dahabka ah. Fa udina lii waxaa la ii idma yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam annafku inaan afuufo. Fa nafaktuhumaa labadoodii aan afuufay, fadaaraa waa duuleen. Fa awaltumaa waxaan ku awili yidhi nabigu sala allahu alay wasalam kadaabayni, kadaabeynkaasoo yakhrujaani soo baxay. Faqaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: axaduhumaa labadaa kadaab midkood alcansiyu alladii cansigaasoo qatalahu uu dilay Fayruus saxaabigii la dhihi jiray bilyaman uu ku dilay, walaakharu kan kalena waa Musaylimatu lkadaab. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: qisatu ahli Najraan. Hadihi tani qisatu baabu hada midkani baabu qisati ahli Najraan, qisadii ahlu Najraan baabkoodii wey. Qoladan ahlu Najraan la yidhaaho waa qolo waxay ahaayeen ka socotay ahlulkitaab, khusuusan qolada la yidhaaho nasaarada. Waxay nabiga sala allahu alayh wasalam ugu yimaadeen inay nabiga sala allahu alayh wasalam kala doodaan arrinta Nebiyullaahi Ciise. Arrinta Nebiyullaahi Ciise markay kala doodayeen oo nabiguna sala allahu alayh wasalam doodii uu uga adkaaday, ayay waxay ku yidhaaheen: waxaan doonaynaa marka mubaahalo, mubaahalaha naloo sameeyo. Nabigu marka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aan mubaahaloonno. Markuu nabigu oggolaaday mubaahaladii iyo in layslacnado, ayay iyagu waxay diideen mubaahaladii. Waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda suurat Aali Cimraan Ilaahay uga qiseeyo o Ilahay uu yidhi: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allaahi cala alkaadibiin. Markii nabigu sala allahu alيh wasalam uu yidhi diyaaraan ahay, iyagiyaa ka laabtay.
Mubaahaladii iyagaa haddana diiday. Qisadaasuu Bukhaari noo sheegay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Cabaas bnu lxuseyn huwa Albaqdaadi, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaariy ila xadiisaan. Qaala xadaثana Yaxya bnu Aadam huwa Alkuufi can Israa'iil, huwa Israa'iil min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, Israa'iil ibnu Yunus, can Abi Isxaaq huwa Asabiici, can Silati bni Zufarin huwa Alkuufiyu, can Xudayfa qaala Xudayfatu bnu Yamaan wuxuu yidhi: jaa'a waxaa yimid Alcaaqibu, nin nasaara ah oo Caaqib magaciisa la dhihi jiray, iyo wasayidu, nin Sayid magaciisa la dhihi jiray oo gaal ah oo nasaaro ah, ahlukitaaba ayaa yimaadeen. Saaxibaa Najraan, dhulka Najraan labadoodii saaxiib oo madaxda ka ahaa ah, laba nin oo madax oo isku xigtay ahaayeen labada nin. Ilaa rasuulillahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam ayay u yimaadeen, yuriidaani xaalay doonayaan an yulaacinaahu, nabiga inay la habaartamaan. Aan habaartanay dheheen qolada xaqaa in Ilaahay cadaab ku soo dejiyo, uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Xudayfatu bnulyamaan, faqaala axaduhumaa, labadii nin oo gaaladaa midkood wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisu wuxuu ku yidhi: laa tafcal, war iska jir, ha samayn. Waxaa dhici karta rasuul Ilaahi annagu annaga inkiraynee inuu xaq yahay oo balaayo inaga raacdee, ha samaynuu ku yidhi. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaa buu yidhi, lain kaana nebiyan, hadduu nebi yahay oo fallaacanna aan la habaartanno, laa nuflixu, ma liibaanayno, naxnu walaa caqibunaa, ciribteennan dambe iyo owlaadda aanu dhali doonno ma liibaanayno, min bacdina, annaga gadaasheenna ciribteenna ah ma liibaanayaan. Qaala markaasay labadii nin waxay yidhaaheen: inna annagu nucdika, waxaan ku siinaynaa, maa shay, shaygaasoo sa'altanaa aadna weydiisato, wax walboodna su'aalato waan ku siinaynaa, mulaacadanana naga jooji, habaarka naga jooji. Wabcad macnaa, annaga micigeennana dir, rajulan nin dir, ninkaasoo amiinan ee la aaminay ood ku kalsoon tahay. Walaa tabcad macnaa, annaga micigeenna ha dirin ilaa amiinan, ruux la aaminay maahane. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laabcahanna dire oo dire macakum micigiina rajulan nin dire, ninkaasoo amiinan amiin ah, xaqa amiinin, amiin midkiisa xaqa ah ayaan idinla diray, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Fastashrafa, waxaa u hanqal taagay, lahu lidaalika alwasfi, tilmaantaas oo ammaanada, amiinan xaqa amiinin, asxaabu rasuulillaahi o dhanaa u hanqal taagtay. Nin walbaa wuxuu yidhi ninka nabigu sala allahu alay wasalam sidaa uu ammaanay, allow adiga kaa dhigu, nin walba uu tawahumay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: qum, istaag, yaa Abaa Cubayda bna Aljaraax, Abuu Cubaydat bna Aljaraaxow istaag. Falamaa qaama, markuu istaagay Abuu Cubaydat bnu Jaraax, qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: haada amiinu haadihi alumma, ummaddan amiinkeedii kan wayuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathanii Moxamed bn Bashaar huwa Albundaar, qaala xadathana Moxamed bnu Jacfarin wa Gundar, qaala xadathana Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi, meeshan qisuu dhigi xaafidku, qisadaan akhrinabu. Wuxuu yidhi xaafidku: wa fii qisati ahli Najraan, qisada ahli Najraan waxaa ku sugan min alfawaa'id anna iqraara alkaafiri binnubuwa, gaalka nabinimada inuu qiro, laa yudkhiluhu, inuusan gelinaynin, fi lislaam xataa yaltasima, ilaa gaalku uu ka laasimsado, uga hoggaansamo axkaam alislaam. Wa fiiha waxaa ku sugan uu yidhi qisadan jawaazu mujaadalati ahli lkitaab, nimanka ahlukitaabka in lala doodo inay bannaan tahay. Waqad tajibu, mararka qaarna dooddu inay waajibtaa dhici karta, idaa tacayanad maslaxatuh, maslaxa ahaan hadday u caynowdow. Wa fiiha waxaa ku sugan uu yidhi qisadan mashruuciyatu mubaahalati almukhaalif, qofka mukhaalifkaa in lala habaartamo in mashruuc ay tahay, idaa asara, hadduu asagu ku adkaysto, bacda duhuuri alxuja, xujadu markay daahirtay kabacdi hadduu baadilkiisii uu ku adkaysto. Waqad dacaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuuba ugu yeeraba dadkii khawaarijta ahaa ilaa daalika, mubaahalada aan ishabaarnu yidhi, in Ilaahay yacni lacnad iyo balaayo iyo musiibo Ilaahay ku soo dejiyo qolada baadilka ku sugan. Uma markaa kabacdi mubaahalada waxaa isticmaaluu yidhi Alawsaaciyu, Cabdiraxmaan Alawsaaci isaguna waa isticmaaluu yidhi mubaahalada. Qisadan Awsaaci sheekhu ma uusan faahfaahina. Awsaaci waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan Alawsaaci. Awsaaciguna waxa weye waa nisbatun ilaa qabiilati sheekh, sheekha qabiilada uu ka dhashay ayaa waxaa la dhihi jiray Awsaac. Sheekha wuxuu sheekh u ahaa Imaamu Zuhri iyo Imaamu Maalik iyo Sufyaan Thawri, mashaayikhda waaweyn ayaa isaga wax ka baratay Imaamu Alawsaaci. Imaamu Alawsaaci marka maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu soo aaday xajka. Markuu magaalada Maka soo galay ayaa waxaa ka hor yimid Sufyaan Thawri. Markaasuu wuxuu yidhi: Awsaaciyo, waxaan doonay ratiga aad ku soo xajinayso, ratigaa inaan hoggaankiisa kuu qabto oon kuu khidmeeyo inta magaalada Maka aad joogto ayaan doonay, yidhi Sufyaan Thawri. Markaasuu yidhi: ii khidmeeyo oon kuu oggolaa. Imaam Maaliga wuxuu yidhi: aniguna waxaan doonay inaad sheekhu ii oggolaato ratiga aad saaran tahay inaan gadaal ka soo qumiyo oon kula wado ratiga.
Yani sida loogu khidmaynayo waxaad ogaan Imaamu Maalik qofuu u khidmaynayo oo ratigii uu la wado, Sufyaanu Thawrina uu codsanayo hoggaanka ratiga aan kuu qabto, mansilada iyo maqaamka culimmada dhexdeeda uu ku lahaa Imaam Alawsaaci raximah allahu tacaala. Markaasuu magaalada Maka markuu sheekhu soo galay oo xajkii uu dhammaystay ayaa Imaam Alawsaaci waxaa loo sheegay Sufyaanu Thawri inuu faafinayo rafcu lyadayn cinda arukuuci wa cinda arafci minhu laa yusanu. Labada gacmood marka rukuuca la aadayo in kor loo qaado sunno ma ahan, saasuu magaalada ku faafinaya li Sufyaan Thawri. Markii rukuuca laga soo kor noqdana gacmaha in kor loo qaadaahay sunno ma ahan, saasuu magaalada ku faafin ayaa Awsaaci loo sheegay. Waxa faafinayana waa Sufyaan Thawri. Markaasuu Awsaaci wuxuu yidhi, ha laygu yeero ninkii hadda ii khidmaynaya, soo ma aha wax masalada magaalada ku faafinayo, ha loo yeeruu yidhi. Waa loo yeeray Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri markii loo yeeray ayuu wuxuu yidhi Awsaaci: yaa Sufyaan Athawriyu, xadathana azuhriyu can Saalimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yarfacu yadayhi cinda arukuuc wa yarfacu yadayhi cinda alrafci min arukuuc. Waa Zuhriyo asagu sheekha u ahaa, marna asagu cilmiga uu ka qaatay Awsaaci ayuu xadiiska u isnaadiyey. Xadathana azuhriyu can Saalimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam kaana yarfacu yadayhi fi اrukuuci wa cinda alrafci minhu. Xadiiskaasaa jiro, ka warran uu yidhi Sufyaan Thawriyu. Markaasuu Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: xadahanaa Yaziid ibnu Abi Ziyaad can rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ana rasuula allahi kaana laa yarfacu yadayhi cinda arukuuci walaa cinda alrafci minhu. Anigana xadiiskaasaan hayaa yidhi, waxaa dhahaya Sufyaan Thawri. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Alawsaaci: xadiiska yaad ka warisuu yidhi. Markaasuu yidhi: xadiiska waxaa ii sheegay Yaziid ibnu Abi Ziyaad ayaa xadiiska ii sheegay. Markaasuu Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi: tucaaridu xadiida Zuhriyu bixadiidi Yaziid ibni Abi Ziyaad wa huwa rajulu daciif. Ma axaadiistii Zuhri aan ka wariyey ayaad waxaad ka hor keentuu yidhi Yaziid ibni Abi Ziyaad oo rajul daciifa ah oon la qaadan karin xadiiskiisa, markaasaad ka hor keentuu yidhi Imaamu Zuhri ood ku mucaaradaynaya yidhi. Markaasuu aamusay Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawri markuu aamusuu Imaam Alawsaaci wuxuu ku yidhi: lacallaka karihta qowli yaa Sufyaan, waxaa dhici kartuu yidhi hadalkayga inaad dhibsatay. Markaasuu yidhi: haa, hadalkaaga waan dhibsaday. Markaasuu yidhi: hadalkayga haddaad dhibsatay, faqum binaa naquumu cinda hada arukni fanatalaacal wanabtahil ila Allah. Haddii hadalkayga aad dhibsatay waayahe, rukniga Kacbada agtiisa aan istaagno, mubaahalo aan samaynona habaartanno. Haddii xadiiskaagu xaq yahay oo ninkaasu uusan daciif ahayn, Kacbada anigoo agteyda taagan Ilaahay hadda musiibaha igu rido aniga, Awsaaciyaa dhahay. Haddii markaas anigu aan run sheegayana oo xadiiskaygu uu saxiix yahana, adiga balaayo meeshaa kugu rido. Sufyaan Thawriyo waa cinda rukni wey, Maqaam Ibraahim agtiisaa la taagan yahay. Markaasuu Sufyaan Thawri intuu aamuso wuxuu yidhi: laa ubaahiluka anta shaykhuna, anugu kula mubaahaloon maayuu yidhi, adaa jiru yidhi, xadiiskaagaa jira. Qisada uu soo gaabiyey qisadaas way xaafidku raximah llahu tacala, mubaahaladii dhex martay Imaamu Alawsaaci iyo Sufyaan Thawri. Uma Alawsaaciyu, Awsaaciyaa sameeyey mubaahalada. Waqaca dalikaasina waa dhacay lijamaacatin min alculamaa. Wa mima curifa bitajriba, tajribada waxyaalaha lagu gartay waxaa ka mid uu yidhi sheekhu, ana man baahala, qofkii habaartama, wa kaana mubdilan, baadilna sheegaya, laa tamdi calayhi sanatun min yowmi almubaahala, maalintaa isla habaartanka uu sameeyey laga bilaabo hal sano kama soo wareegeyso ilaa waa halaagsamaawo. Waqad waqaca lii, anigoo xaafidku Ibnu Xajar ah ayaa waxaa ii dhacay daalika, arrinkaa mubaahalada igu dhacay, maca shaksin kaana yatacasabu libacdi almalaaxida, dadka lunsan oo gaalada qaarkood ruux u tacasubi jiray ayaan mubaahalo la galo yidhi. Falam yaqum bacdaha, mubaahaladaa ka bacdi maba istaagin, hayra shahrayn, 2 bilooduu noolaaduu yidhi, kabacdina waa halaagsamuu yidhi. Anaa mubaahalada sameeyo, mubaahalada waa lagu kala baxaa, laakiin waa ninkii ishuba hadda, nin ishuba, nin kale balaaya ku dhacaysa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bn Bashaar huwa albundaar qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar huwa alqundar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Abaa Isxaaq huwa Sabiici can Silata bni Zufarin huwa alkuufi can Xudayfa qaala, wuxuu yihi Xudayfa bnu Lyamaan: jaa'a ahlu Najraan, waxay u yimaadeen ila nabiy sala allahu alيh wasalam, faqaaluu, waxay yidhahdeen ahlu Najraan: ibcath lana rajulan, nin noo soo dir, ninkaasu amiinan amiina. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laabcathana ilaykum rajulan amiinan xaqa amiin. Fastashrafa, waxaa u hanqaltaagay, lahaa litilka sifati. Riwaayadii hore waxay ahayd fastashrafa lahu, tanna lahaaw. Fastashrafa lahaa litilka sifati, labadaba lahu idin dhigmaya, innaga laha unoo dhigay, sifaan u celinayna marka.
Fastashrafa laha litilka sifati, sifadaa waxaa u soo hanqal taagay annaasu, dadkii oo dhan. Fabacatha rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu diray Abaa Cubayda ibn Aljaraax. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Addayaalisi qaala xadathana Shucbata can Khaalid huwa Alxadaa can Abi Qilaabata wayaziid Yaziid bni Cabdillaah Alfaari can alqadaa can Anasin can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: likulli ummatin waxaa u sugnaaday amiinun, wa amiinu hadihi alummati Abu Cubaydata bn Aljaraax. Allah subxana wa taala.